العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، بادئا ذي بدء، waxaan mahad aan la koobi karin u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu noo galay lama koobi karo, siduu Alla yidhi: "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddaad isku daydaan inaad koobtaan nicamka Ilaahay idiin galay, ma koobi kartaan. Laakiin shan qodob oo muqadime iyo hordhac u ah mowduucan, tilmaamayana nicamka Ilaahay uu noo galay, ayaan doonayaa aniga iyo idinkaba inaan idin xusuusiyo. Nicmada koowaad oon Ilaahay ugu shukrayna subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhahdaa nicmatuliijaad. Allaha ku abuuray adigoon ka codsanin inuu ku abuuro, lacag ku bixinin inuu ku abuuro, warqad iyo arji aan u qornay inuu ku abuuro, iraadadiisa iyo doonidiisay ku dhacday subxaanahu wa tacaala, facaalu limaa yuriid. Nicmat liijaad baa la yidhahdaa. Nicmada labaad oon Ilaahay inaan uga shukrin ay waajib tahay waa nicmat linsaaniya. Ilaahay wuxuu abuuray waxyaalo badan. Microfon lagu hadlo ayaa lagaa dhigi karay, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu doortay insaan. Walaqad karamnaa bani aadam. Alle wuxuu leeyahay insaanka waanu karaamaynay. Alle wuxuu leeyahay insaanka waanu karaamaynay. Marka waa nicmat linsaaniya la yidhaah. Qodobka saddexaad waa akbar nicma, waa nicmat lislaam wa nicmat liimaan. Oo Ibliisba Ilaahay baa abuuray, Nebi Muxamedna Ilaahay baa abuuray sala allahu calayh wasalam, Fircawn Ilaahay baa abuuray, Abujahl Ilaahay baa abuuray, Abubakar iyo Cumarna Allah abuuray. Maxaa lagaa dhigi karay? Waxaa lagaa dhigi karay kuf gaal mulxida oon Alla rumaysnayn ayaa lagaa dhigi karay. Fa minkum kaafirun wa minkum muumin. Laakiin Allah wuxuu nala doontay, noo dooray subxaanahu jala wacalaa inaanu noqono dad muslimiin. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami walxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaan. Waa nicmada ugu weyn. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waa nicmo weyn in Islaam lagaa dhigay, hidaaye iyo hanuun lagu siiyey. Taasna waa nicmada saddexaad, waana akbaru nicma. Nicmada afraad oon Ilaahay u celinayno waa nicmatu sixa. Runtii waa nicmo cajiib ah oo aad iyo aad u weyn oo aad u qiimo badan. Yaa garta caafimaadka? Dadka xanuunsan baa garta. Meeqa ayaad caafimaad ku soo toostay oo aad caafimaad ku shaqo tagtay oo aad caafimaad ku seexatay? Ayadana waa nicmo weyn. Nicmada ugu dambaysa, nicamku way badan yihiine, waa nicmatu lfaraaq. Ilaahay inuu wakhtiga subxaana wa tacaala uu ku siiyey aad asaga ugu cibaadaysato, waa nicmo ayadana aad iyo aad u weyn weyn. Horta intaasoo nicmo ah Ilaah baan u celinaynaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta oo ku soo martana Ilaahay xaggiisa ayay kaaga timid, gacantaada kuma jirto. Yacni Ilaahay baa kugu manay subxaana wa tacaala. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Hadduu nicmo Alle ku siiyo ka sheekee. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Waa nicamkaas aan la koobi karin. Intaa haddii aan kaga soo tago shukrinta Allah aan la koobi karin, waxaan mar labaad leehay waxaa mahad leh oo aan u mahad celinaynaa aniga oo sheekhana naa'ib ka ah, Sheekh Cabdalle Xambali Xaaji Cabdisultaan, oo aan safarka ku wada soconnay dacwadeed. Waxaan u mahad celinayaa markaskan, Markas Tawxiid wa Masjid Tawxiid. Allah waxaan ka baryayaa dadka soo camira inuu muwaxidiin ka dhigo subxaanahu wa tacaala, oo jannada.
Ku gala towxiidkaa sababkiisa. Allahuma aamiin. Masaajidkan culimmadiisa iyo ducaadiisa iyo quraadiisa, shuuradiisa iyo idaaradiisa, iyo rag iyo dumarba, in alla inta soo camirta soo dhowaynta qiimaha badan iyo dhegaysiga aadka u wanaagsan, ayadana waa idinka mahad celinaya. Wa wallah inaana muddo hadda dheer inaana arkin, hor fadhiisanin dad sidan quruxda badan intay salaad u tukadeen, haddana qof walba booskiisii u fadhiya, dhegaysanaya kalaamu rabbi alcaalamiin. Xaqiiqa waa waxaan ka sheekayn doono, waa waxaan meelo badanna ka sheegi doono, waana wax aan isleeyahay in la idinkaga daydo ayaad mudan tihiin. Amaa kelimadaydu maanta, dadkii khudbada joogay, hadday boobsiis ahayd, carabigii iyo af Soomaaligiiba, walaalaha masaajidka culummada waxay iga codsadeen kelimada inaan wax yar ku dul istaago. Waa liahmiyatiha, waa ahmiyada iyo muhiimadda ay leedahay. Qodobo dhowr ah oo aan qaacide ahaan ooga dhigay oo ka qawaacid ahaan aan u qaadanayno ayaana ku soo koobi doonaa. Waxaan ku hormarayaa magaceeda iyo hal jumlo oo muhiima. Marka koowaad, magaceeda waxaa la yidhahdaa xuquuqu alaabaa'i cala alabnaa, xuquuqu alabnaa'i cala alaabaa, xuquuqda ay carruurtu ku leeyihiin labadii dhashay. In badan waxaan maqalaa oo in badan laga hadlaa xuquuqu alaabaa'i cala alabnaa, soo mada arag? Biru lwaalidayn in badan laga hadla waad aragteen, laakiin waxaa yar marar badan mawduucan in laga hadlo la yidhaahdo xuquuqu alabnaa cala alaabaa, xaqa ilmahaagu kugu leeyahay haddaad aabba tahay, haddaad soo guuxayso oo hadda aad soo socoto oo aad doonayso inaad reer yeelato. Idan waa muxaadaro anfacaysa aniga, idinka, ninka dhallinyarada iyo qof walba meesha fadhiya, rag iyo dumar intaba. Kelimada aan ka hormarinhayo een sheegay waxay tahay, waa kelimo muhiim ah, inta aan idinla joognana aan ku celcelin doonno, mar walba aan ku celcelin doonno, muxaadarada awalkeeda, muxaadarada dhexdeeda iyo muxaadarada dhammaadkeeda. Taasna waxay leedahay, kelimadu waa sida soo socota: Ha ahaado waxa ugu badan eed naftaada oogu sheekayso waxa adiga laguu leeyahay. Aan ku celiyo: ha ahaado waxa ugu badan ee aad naftaada ugu sheekayso waxa adiga lagugu leeyahay. Waayo, waxa adigu aad leedahay saddex mid weeye. In adduunyada lagugu siiyo way dhici kartaa, adigaa leh inaad iska cafidana way dhici kartaa. Labadaa haddayna dhicinna, ayadoo kayd ah ayay aakhara kaaga horraysaa. Intaa ma garatay? Amaa shayga lagugu leeyahay adiga, adduun iyo aakharaba waa lagaa tirinayaa. Idan ha noqdo waxa ugu weyn ee aad ka fikirtahay waxa adiga lagugu leeyahay gudashadiisa. Haddaad madaxweyne tahay, haddii madax laguu yahay, haddaad qoys madax u tahay, haddaad masaajid maamusho, haddaad tijaaro maamusho, waa mas'alo aan kaa hadhaynin, weligaana kula soconaysa. Aayadda ugu horraysa ee aan doonayo inaan qaacido ahaan u qaadanno, hal qaacido oo ku saabsan toosnaanta waalidku, taqwada waalidka, alla ka cabsiga waalidka, waxay sabab u tahay toosnaanta ilmaha. Taasi waa qaacido aan meel ku qoranno. Inkastood adigu toosan tahay, way dhici kartaa sidii Nabi Nuux oo kale calayhi salaam in wiilkiisi gara maro, way dhici kartaa. Asalse ma aha qaacidada asalkaa idiin sheegaya. Salaaxu alaabaa salaaxu alabnaa. Aabbuhu inuu tooso waxay u tahay dariiqo, dariiq iyo waddo waxay u tahay ilmuhu inuu tooso inta badan. Walidaalika baa axadu salaf, dadkii naga horreeyey ee diinta la soo gaadhsiiyey, nin ka midaba intuu dhaartay baa wuxuu wiilkiisa ku yidhi: "Walle inaan salaadayda badin, salaadda aan tukanayo intaan salaadaha badiyo, weliba inaan qurxin." Ujeeddadu waa maxay? Si barakada Salaadaasi ka imaanaysa ay adiga kuu soo gaadho, kadibna adoogu toosto. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah. Qofka ka baqaya inuu carruur ka tago, gadaashiina ay dayacmaan, dhegayso, Alle wuxuu ku leeyahay: istiqaamo la imow, toosnaan la imow. Falyattaquu Allah. Hadalkaa ii soo haray, walyaquuluu qowlan sadiida. Afkooda waxa ka soo baxayana ha noqdo wax sharciga waafaqsan. Shay sharciga waafaqsan markaad ku hadasho, Ilaahay baa ilmahaaga kuu toosinaya. Labo, qisada Suuratulkahfi maxaa jumco walba loo aqriyaa? Waxaa loo aqriyaa qisaska badan ee ku dhex jira inay duruus iyo cashiro noo noqdaan. Maxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Khadir? Ama culummada qaar baa yidhi nabi ma aha, nin saalix oo wanaagsan buu ahaa, dhib ma leh, ayaa kulmay. Maxaa ka mid ahaa qisooyinkii dhex maray? Wiil yar oo meel ku ciyaarayuu dilay Nabi Khadir. Nabi Muuse wuu la yaabay. Maxaad u dishay buu yidhi wiilkan yarka een dembiga kasbanin. Maxaa lagu cileeyey? Muxuu sheegay Nabiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam? Way soo socday qisadii. Derbi reer bay soo martiyeen, way u diideen inay martigeliyaan, maca ay Carabtu inta badan ay yihiin maxay lagu yaqaano dad ahlu karam ah, laakiin qisadan buu Alla oga dan lahaa. Laakiin Nabi Khadir wuxuu arkay derbi sii dumaya oo dhacaya, wuu toosiyey. Nabi Muuse waana meeshay ku kala tegi doonaane, wuxuu yidhi: qolonna martigelin weyday, maxaa derbiga oogu dhisaysaa? Qisada tafsiirkeeda dhegayso. Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixan faaraada rabuka ila aakhiri alaayaat. Allah wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala waxa Nabi Khadir uu Alla oogu soo diray derbigan inuu toosiyo, lianna kanziga iyo lacagta derbiga hoostiisa ku jirtay ayaa waxaa geliyey carruurtan awowgoodii toddobaad ama aabbahood, midkaa rabto ku fasire. Ilaahay baa u ilaaliyey, maxaa yeelay aabbahood ba ahaa nin wanaagsan. Ma doonaysaa marka ilmahaagu inuu ku wanaagsanaado? Walaalayaalow, bal su-aasha caawa waa kuma qofka meeshan fadhiya een haa dhahaynin? Ma doonaysaa ilmahaagu inuu ku wanaagsanaado? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Haa, qatcan haa. Istiqaama lagaa rabaa, toosnaan baa lagaa rabaa, taqwa lagaa rabaa. Taasi waa qodobka koobaad wey. Qaacidada labaad oo aan doonayo in aan dhaho oon tilmaamo, ilmahaaga waa inaad u martaa tarbiyadooda, ama aan ka horraysiiyo mid kale, waa inaad dareentaa shucuuru lmas-uuliya, waa inaad dareento mas-uuliyaddii aan sheegaynay. Waa qaacidada labaad ee ahayd waa inaad ku fikirtaa. Waxa aad ku fikirtaa ha noqdo waxa ugu horreeya inaad gudato waxa adiga lagugu leeyahay. Waayo, waxaad adigu leedahay saddex mid weeye: inaad iska cafido, waa qodobka labaade; in lagu siiyo, waa qodobka saddexaade; inay aakhare kaaga horayso. Waxaad dareentaa marka, aabbow, hooyoy, waxaad dareentaa shaygan ilmaha kugu leeyahay in aakhare lagaa tirinayo, adduunyadana xilkeeda lagaa tirinayo. Aayaadku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qowluhu subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, war naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Waxaa ka mid ah amarkii nabiga la amray: wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, reerkaaga amar salaada kuna sabr. Maxaa ka mid ah? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, kulligiin waa laydin weydiin waxaad mas-uul ka tihiin. Maxaa ka mid ah? Kafaa bilmari iman an yudayica canman yacuul oo canman yaquud. Qofku cidda mas-uuliyaddeeda uu qaaday inuu dayacaa dembi ugu filan. Wuxuu nabigu noo sheegay sal ly slam, walxadiidu saxiix, haweeney baa waxay xidhay bahase la yidhahdo maxay xidhay? Mukulaal ama bisad ama yaanyuur, saddexda qiraa'ada, shaakirna waa la dhahaa.
Saddexdaa way bannaan tahay, waad dhihi kartaa. Waa daksi, waa tixsi, waa duqsi. Soo saddexda iyada ma bannaano? Saddexda weyna way jiraan, saan qolo ayna u cadhoonin. Soo saas maaha. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno naar bay ku gashay yaanyuur makulaal ay xidhay bay naar ku gashay, waayo xaqeedii ma aydin gudanin. Mas-uuliyadda in la dareemo waa qaacidadeenna labaad. Markaad mas-uuliyaddaa dareento ma seexanaysid, markaad mas-uuliyaddaa dareento ma hurdaysid, ilmahaaga xaqoodii baad siinaysaa. Walidaalika baa Qur'aanku mas'alada hadda aan ka sheekaynayno oo ah shucuur lmas-uuliya, nin dareemay taariikhda ayuu Ilaahay Qur-aan ku xusay. Waa taqaanaa kulligii, waa kuma? Waa Luqmaan Alxakiim. Suurad Qur'aana baa loogu magac daray. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah. Mas-uuliyaddii buu dareemay, caqiidadiisuu toosiyey. Wuxuu yidhi: yaa bunaya aqim asalaa. Cibaadadii buu u toosiyey. Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Wuxuu toosinayaa caqiidadii oo qalbiga ah, cibaadadii oo muuqaalkii ah, akhlaaqdii oo dadla dhaqanka ah, sida dhulka loo socdo, sidaan loo tawaaduco oo aan laysu kibrinin. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Hadihi tarbiya. Luqmaan Alxakiim marka uu fahmay mas-uuliyadda noocana ayuu Alla Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Qaacido kale oo iyadu taxdiir ah oo digid ah oo nalooga digayo, waxaan soo qaadanayaa kelimo maanta aan ku celcelinay Carabi iyo Soomaali intaba, waa Ibnuqayim hadalkiisii. Tani waa digid lagaaga digayo ilmahaaga inaad dayacdo iyo qofka ilmihiisa dayaca meeshuu ku dambayn doono. Wuxuuna yidhi: qofka dayaca ilmihiisa oo aan barin wax anfaca adduun iyo aakharaba, dantiisana ka raacda, horta jariime iyo dembi buu galay. Mid kalena wuu raaciyo, wuxuu yidhi: carruur badan oo dhuntay oo waddada ka leexatay sababka waxaa u ah waalidka. Maxaa dhacay? Sidee waalidka ugu ahaanaya? Imaa inuu dayaco oo uusan dan ka gelin, wa imaa inuuba asaga kaga daydo dhaqan xun. Qaacido kale ayaan iyadana sheegi doonaa. Qaacidanaada waa digniin. Waxaadna soo saaraysaa ilmo aan asaguna is-anficin, adiguna aan ku anfacaynin, bulshadana aan anficin. Waxaa qalbigayga xanuujiya waddanka la yidhaahdo Ingiriiska, caasimadiisa oo London, ayaa nin askari ah oo garaado sare leh ayaa yidhi: "Soomaalida ha la igu yeedho." Marka layskugu yimid ayuu carruurtooda oga sheekeeyey inta xabsiga ku jirta iyo inta daraagiska bannaanka la taagan iyo intaasoo waxbarashada ka tagtay, reerkoodiina ka tegey, adduun iyo aakharana iskugu filayn. Laba jumloo xanuun badan buu yidhi oo la doonaya inaanu garanno. Wuxuu ninkaa gartay aan Ilaahay rumaysnayn. Wuxuu yidhi: "Carruurtiinnu Soomaaliye idinkuna idinma anfici doonaan, annagana nama anfici doonaan. Idinkana idinma anfici doonaan, annagana nama anfici doonaan, dalkeennana ma anfacayaan. Ee adigana kuma anfacayo, asaguna isma anfacayo." Ilmahaas weeye ilmaha aad soo saarayso. Waalidow, haddaad ilmahaaga aad ka mashquusho oo aad xaqiisa siin weydo. Qaacido kale, ilmahaan doonayno inaan soo saarno, waalidka waxa laga rabay oogu weyn waa maxay? Waxaan leenahay: kow, ilmahaaga caqiidada toosan bar. Si fiican u dhegayso. Ilmahaaga caqiidada toosan bar si uu Ilaahay si dhaba ugu caabudo, si uu iskaga ilaaliyo shubuhaadka iyo waxa lagu yeedhayo shayaadiinta, ilxaadka iyo diin la'aanta. Ilmahaaga waxaad bartaa cibaado toosan. Bal hal mar gacanta ii taaga, run iyo sidqina ayadoo warkaasi uu ku dhisan yahay. Waa kuma aabbaha meeshan fadhiya ee ugu yaraan labadii biloodba mar ilmihiisa intuu meesha waysada keeno inuu yidhaahdo: "Weysayso, waan eegayaa, waan fiirinayaa inay waysadaadu sax tahay in kale"? Gacanta bal hala taago. Yaa bara ilmihiisa waysada? Ilmaheenna tukaan dhahnaa.
Muxuu tukadaa? Saaka markuu iskuulka guri ka tegayey, markuu ku soo noqdo, markaad ada war maad tukatid oo maad weysaysatid, saakaan weysaystay buu ku dhihi. Saakaan weysaystay. Say ku jabtay? Maxay ku jabtaa? Adigaa lagaa doonayaa. Ilmahaaga war tuko, tuko ma soconayso. Sida loo rukuuco, sida loo sujuudo, waxa la aqriyo, adaa u qoolan maalinta qiyaamo, adaa lagu weydiin maalinta qiyaamo. Saxiixu lcibaada inuu ilmahaagu la yimaado. Rasuulullaahi baa barayey, nabigu sala allahu alay wasalam saxaabaduu barayey. Asagoo masjidka ku jira ayuu nin baa soo galay saxaabi ah, se wuu tukaday salaadii nabiga, salaadaan ahayn buu tukaday sala allahu alayh waali wasalam. Markaasuu nabigu yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Noqo, ma aadan tukanina, soo tuko. Hadduu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada sidaa salaada u barayo oo intuu mimbar fuulay uu yidhi: ifiiriya sida loo rukuuco, fiiriya sida loo sujuudo, fiiriya, maxaad u malaynaysaa? Adigu rasuul baa tahay, carruurtaada adaa rasuul u ah. Nabi Maxamed ma soo baxayo, Nabi Maxamed mana soo noolaan doono, adigaa ilmahaaga rasuul u ah, adigaa la doonayaa inaad barto. Qodobkood muxuu ahaa? Caqiido toosan oo saxiixa oo Ilaahay uu kula kulmo, caqiidatu Muxamadin sala allahu alay wasalam. Ma aha caqaa'idka firqooyinka dhumay, ma aha caqiidadooda. Caqiidadii Nebi Maxamed sal ly slam, caqiidadii Abubakar, caqiidadii Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabatu rasuuli illah. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraahu qudman, uma Cuthmaanu arjaxu, waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun, xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu, wainahum wاrahtu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu, Saciidu wasacdu wabnu Cawfin waطalxa wacaamiru Fihrin wالzubayr mumadaxu. Waqul khayra qowlin fi الصaxaabati kullihimu, walaa taku tacaanan taciibu watajraxu, faqad nataqa alwaxyu lmubiinu bifadlihim, wa fi lfatxi aayun lisaxaabati damdaxu. Saxaabadaa 10-ka ah ee jannada hal mar lagu bishaaray iyo kuwa aan sheegnay oo dhan, waddadoodii iyo caqiidadoodii ay ku dhinteen, jannadana loogu bishaareeyey, adigaa lagaa doonayaa ilmahaaga inaad barto. Laa caqiidat alkhawaarij, walaa caqiidat alashaacira, walaa caqiidat almuctasila, walaa caqiidat aljahmiya, walaa caqiidat alqadariya, walaa caqiidat alshiica walqaraamita. Laa, caqiidada lagaa doonaya ilmaha inaad barto waa caqiidatu Muxamed sala allah alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, cibaadadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ilmahaaga inaad bartaa lagaa doonaya. Saddex, muthaqafa alfikri, ilmo maskaxdiisu furan tahay oo adduunka la socda oo waaqica la socda oo waxa ku hareeraysan garanaya, yuu la saaxiibayaa garanaya, saaxiibka dhibkiisa garanaya, yuu la soconayaa garanaya, shubuhaadka garanaya, diintiisa waxa shakiga ku beeraya garanaya. Muthaqaf alfikri. Carruurteenna qodob kalean ka dhigi doonaay oon dhihi doonaa: ma la sheekaysataa ilmahaaga? Ma la fadhiisataa ilmahaaga? Wakti ma siisaa ilmahaaga? Qaacido kaloo iisoo socoto wey. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho, ilmahaagu sidee u noqon karaa ilmo maskax furan? Ii sheeg, muthaqaf alfikr sidee u noqon karaa ilma maskaxdiisu furan tahay? Ilmaha maskaxdiisu waa warqad cad weeye, wayna maran tahay. Adaa lagaa rabaa inaad buuxiso. Haddaad buuxin weydo, waa laguu buuxinaya. Haddaad buuxin weydo, cid kalea buuxin doonta. Ku talagal arrintaa, ku talagal arrintaa. Wuxuuna gaari doonaa wakti aadan waxba ka qaban doonin oo aad shallayn doonto ood farta dhexda ka qaniini doonto oo aadan gaari karin ayaad gaari doontaa ilmahaaga. Qodobka cajaa'ibka leh wuxuu leeyahay oo qodobka ila xidhiidha isla qodobka: ayuha alaabaa, min almumkini an yakuuna axaduna faqiiran maadiyan. Waxaa suurtagala mid annaga naga mida inuusan xoolo badan haysanin, walaakin laa yumkinu an yakuuna faqiiran fi tarbiya. Laakiin inaad ilmahaaga tarbiyan weydo, taa weeye dulliga iyo faqriga dhabta ah. Haddaad xoolo weydo dhib maaha, laakiin sideed ilmahaaga Aad caloosha hooyadii aad ogeyd inuu ku jiray, maalintuu dhalanahaya aad dul taagnay, ilaa 20 sano uu adiga hoostooda ku noolaa oo aad wax u gadaysay ood cunto siinaysay, inaad tarbiyayn weydo, hada huwa alfaqru alxaqiiqi. Faqriga dhabta ah iyo faqiirnimada dhabta ah waa midda ee faqiirnimada kale ma aha inaad xoolo weydo. Idan ilmaheenna waxaan u baahannahay inaan ilmo thaqaafo leh oo adduunka la soconaya oo xaaladda jirta garanaya adaa lagaa doonayaa inaad soo saarto. Matiina alkhuluq, mid ay aasan tahay oo ay dhidibadiisu dhidibada hoose ay u aasan tahay akhlaaqdiisu, ilmo akhlaaq sare leh, garanaya labada waali siduu oola dhaqmo, qabla dalika Ilaahay siduu oola dhaqmo subxaana, Nebi Moxamed siduu oola dhaqmo, ambiyada calayhim assalaam, diinta Islaamka siduu oola dhaqmo, cidda ka weyn siduu oola dhaqmo, cidda ka yar siduu oola dhaqmo, xayawaanka siduu oola dhaqmo, gaalada siduu oola dhaqmo, waddada sida loo maro waa inuu garanayo. Waxaa la matiina alkhuluq, carabkiisa iyo indhihiisu meeshay ku dhacayaan waa inuu yaqaan, lugihiisu waxay lugihiisu uu qaadeen waa inuu yaqaan. Matiina alkhuluq, muru'ada iyo sharafta qof ilaalinaya, diinta sharafteeda ilaalinaya, Soomaalinimada sharafteeda ilaalinaya, dadnimadiisa ilaalinaya, waalidkii ilaalinaya, masjidka ilaalinaya, khamiiskuu qaba ilaalinaya, Qur-aanku xifsana ilaalinaya, waa inuu noqdaa matiin alkhuluq. Matiin alkhuluq. Waxaan rabaa inaan idhaho, cudur walbo adduunka jira waa la daaweyn karaa, laakiin akhlaaq xun lama daaweyn karo. Akhlaaq xun hadday ummadi akhlaaqda ka allowdo, siduu Shawqi yidhi: "Inama alumamu maa baqiyat akhlaaquhum, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadi waa akhlaaq. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Moxamed baa akhlaaqda "inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq", walxadiidu fii sanadihi shay, laakiin aayaadka iyo nusuustaasaa xoojinaysa macnaahu saxiix, macnaa hada alxadiidu saxiix. Sidaa daraaddeed waa inaan matiina alkhuluq, waa inaan akhlaaq adag aan ilmaheenna ku beernaa. Weli ma dhammaynin, ogaada qaacidadaas. Ilmahan raba inaan soo saaro waa kee? Xusuusta, ilmo caqiido toosan leh oo cibaado toosan leh oo maskaxdiisu furan tahay oo akhlaaq hoos u qodan leh, qawiy albadan, ilmo dhisan baa la rabaa. Ma baraa ilmaheenna karatayga? Geli ilmaha karatayga. Maxay carruurteennu u dhuudhuuban yihiin? Maxay carruurteennu mataqaana u tabaryar yihiin? Hadday jaranjarta soo koraan, maxay la hiraan hirayaan? Ilmaheenna waa inaan jirkooda dhisnaa. Adaa lagaa doonayaa. Orod la orotan ama meel orodkee ama gymkee ama mataqaanaa activiteedka ilmaha jirkiisa dhisa adigaa lagaa doonaya. Maxaa yeelay ilmahan wax weyn baad u diyaarinaysaa. Matiina aljasad, waxaa leeyahay qawiya albadan. Almu'min alqawiyu axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ee mu'minka ah Ilaahay agtiisa waa looga kalkacayl badanya midka daciifka ah. Naafican ligayrihi, ilmo waxtar ah oo dadka waxtaraya, oo labadii dhashay waxtaraya, oo qaraabada waxtaraya, oo deriska waxtaraya, oo saaxiibka waxtaraya waa inuu noqdaa. Naafican ligayrihi, naafican ligayrihi, xariisan calaa waqtihi. Waa inaad soo saarto ilmo garanaya wakhtiga inuu qiimo ugu fadhiyo. Wakhtiga ilmaheenna ma baraa wakhtiga inuu qiimo ugu fadhiyo? Ma garan kartaan cudurka ugu weyn ee ilmaheennu xata alaan inay wakhtigooda dayacaan ku kalifa? Ma garanaysaan? Waa qodob aan soo waday oo ah soo wadoo ah ku dayashadu iyo qudwada aabbaha iyo hooyada yaa qaybkaa ilmuhu inuu wakhtigiisa ilaaliyo. Aabba aan waxba akhriyaynin, aabba aan wakhtigiisa ka faa'iidaysanaynin, ii sheega cidduu soo saari karo. Ma dhici kartaa ilmo wax aqriya inuu soo saaro? Ilmaheenna waa inaanu ku tarbiyaynaa inay noqdaan ilmo wakhtigooda ka faa'iidaysta. Ya bna Aadam, ogow, adiga dhanba waxaad ka kooban tahay jidhkaaga oo dhan iyo noloshaada oo dhan waa wakhtigaaga. Daqiiqada hadday ku dhaafto, jidhkaaga qayb ka midabaa baxay, jidhkaada qayb ka midabaa go'ay. Sidaa daraaddeed wakhtigu Ilaahay baa ku dhaartay. Waalcasri buu yidhi, walleyli buu yidhi.
Waduxaa buu yidhi, wannahaari buu yidhi Ilaahay baa, walcasri buu yidhi. Ilaahay baa waqtiga ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Waa inaad soo saarta marka ilmo wakhtigiisa ka faa'iidaysta, wax anfacana ku bixiya, waa inaad soo saartaa. Jaahidan linafsihi, ilmo naftiisa ka adag. Ina anafsa la amaara bisuu ilaa maa raxima rabbi. Ilmo naftiisa ka adag oo ilaalinaya naftiisa waa inaad soo saartaa. Ma aha ilmo hawadiisa raacaya, shaydaanka raacaya, naftiisa ma taqaannaa ka iibinaya shaydaanka. Moodeelka soo baxa iyo moodada soo baxda iyo filinka soo baxa iyo heesta soo baxda ku dayanaya, maanta qudwada u noqonaya inta heesta iyo inta kubadda ciyaarta ee timaha raamada leh ay carruurteenna ay ka dhigteen waxay ku dayanayaan. Ilmuhu waa inaad soo saartahay ilmo naftiisa ku filan oo cidduu ku dayan lahaa ay tahay Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, oo ku dayanaya Abubakar iyo Cumar, ku dayanaya Caaisha wa Xafsa wa Sawda, Safiya wa Maymuuna wa Ramla wa Hinda wa Zaynaba wa Jaweeriya, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Ku dayanaya inuu noqdo ee aan ku dayanin qole meel ay. Shacur Faaruq raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: cidda awrtiisa ku xidhiidhsata awr jahannamo ku sii arooraysa, te jahannamo buu la gelaya. War dad meelay u socdaan aan la garanaynin markaad adigu daba gasho, ilmahaaga uu dabagalo, xaggay geynaya? Waxaa la yidhahdaa marka jaahida linafsihi munadiman fii shu'uunihi, ilmo tartiibsan oo nidaamsan wa tacaala. Sheekhana rajaynaya inuu tacliiq saaro, waan iska laabayaa tan, maxaa yeele waa muxaadaro aada u dheer. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho guri kasta oo guryaha ka mida muslimiinta madaxweynuu leeyahay. Madaxweynuhu anta waa adiga, waa aabba. Hooyadu madaxweyne ma noqon karto, Ilaahayna ooma doorinba, Rabbulciza ooma doorin subxaana wa tacaala. Adiga ayaa ah aabbihii reerka. Sidaa ma og tahay mise ma ogid? Ma ka warqabtaa mise kama warqabtid? Haddaad og tahay waad ilaalin lahayd, soo ma? Hooyadu waa wasiirka caafimaadka iyo bii'ada iyo arrimaha gudaha, wasiiratu daakhiliya wa wasiiratu sixa walbii'a. Waxa la cunaya ayadaa garan. Cuntada waa inay saliidda ka ilaalisaa, waa inay cusbada ka ilaalisaa, waa inay sokorta ka ilaalisaa. Gurigan cunto qiimo badan oo odaygu, waxaa la yidhi nin walba intuu cunuu ciidamiyaaye, odaygu cunto. Walidaalika in badan baan haweenka waxaan ku dhahaa raggiina nafaqaysta, soo saas maaha? Oo cambuulo siiya, oo kalluun siiya, oo qudaar siiya, waayo nin walba intuu cunuu ciidamiyaa, soo saas maa? Haddii kale hadhowtay oohin imaanaysaa. Maxaan rabnaa marka inaan dhahno hooyadu guriga waxa laga cunayo, caafimaadkiisa, guriga hawadiisa ayadaa laga rabaa, waana wasiirka arrimaha gudaha. Carruurta intooda kale si fiican i dhegaysta. Tarbiya camaliya raba caawa inaa idiin faa'iideeyo. Aabbo walboo caawa imaqlaya oo meesha fadhiya, maa sha Allah, gurigiisa markuu tago waa inuu dowladdaa dhisaa. Adiga madaxweyne ma tahay? Yaad xukuntaa? Haddaadan shacabkaaga kala meelaynin, oodan carruurta mid walba xaqiibo u dhiibin, oodan mid walba wasiir ka dhigin, hadhowta soo mooshin lagaa keeni maayo. Hadhowta soo islaantii iyo carruurtii kuu midoobi maayaan. Soo adiga marka dambe bannaanka lagu dhigi maayo. Si aad madaxweynenimadaada u ilaashato, carruurta waa inaad ka dhigto madax. Waa isku mid kulli, reer dhan waa saa, reer kasta waa sidaas weeye. Sheekh wuxuu yidhi fikirkaa sheegaysa Yurub buu ka jira, inta kama jiro, waxba kama warqabo. Bal hadda mikrofonka yaa odayaasha u dhiiba, inta oday uun bannaanka taagan ee ma taqaannaa islaanta iyo carruurtiina xulufo ay noqdeen. Weliba marka islaantu 45 gaadho wey, oo ay 50 gaadho wey, oo ay gooshaala qaadato wey, oo carruurteeda la guursado wey, odaygana markaasuu dhaha ma taqaannaa tallaay haddaan gabar 17 jir iska soo dhafanaya. Soo saas maaha? Waxaasoo dhan wax jiro wey, waxbaa keena. Sirtaasi waa sir aan bixin doonno Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa marka inaan dhaho, meeqa wasiir baa guriga looga baahan yahay? Wasiirka arrimaha diinta guriga waa looga baahan yahay. U magacow midka ugu fiican wasiirka arrimaha diinta iyo dacwada. Wallaahi haddaad arrinkaa caawa ku guulaysataan, waxaad arki doontaan ninkaas asaga ah eed arrintaa u dhiibteen siduu shaqadaa u qabtaad arki doontaan. Labo, wasiirul iqtisaad baa loo baahan yahay. Carruurta dhexdooda waxaan ii soo gad, kaba ii soo gad, funaanaddaa ii soo gad, dharkaa ii soo gad, tabartaadana ma aha. Cilladu waxay ka timid odayga iyo islaanta iyo carruurtuba islama socdaan. Carruurtu waxay u malaynayaan inaan waxba la waayin oo lacag la waayin, laakiin markaad carruurta soo fadhiisiiso oo dada income-ka reerku waa inta, odaygu intanuu keenaa, hooyadu intanay keentaa ama waxba ma keento, guriga ijaarkiisu waa inta, telefoonadu waa inta, kan waa inta, gaarigu waa inta. Hooyaday oo mataqaanaa joogta Soomaaliya, waa hooyaday, 100-kaa dollar, 200-daa boqolee dollar baan u dhigaa, korontaduna waa inta. Hebelow, lacagtan qabo. Reerkaasi waxaa lagaa rabaa in aad lacagtaa biilkiina ka soo saarto, inta aan kuu sheegayna aad bixiso. Reerku markuu intaa isla ogaado oo isla ogaadaan, ilmuhu wuu yaqaanaa kabahu dalbanayo iyo shaatiguu dalbanayo iyo funaanaduu dalbanayo, waa yaqaan. Waa la fahmay, soo maha? Wasiirka iqtisaadiga iyo dhaqaalaha waa inuu guri ka shaqeeyo. Wasaro badan baa loo baahan yahay. Xataa wax kale iska daaye, sheekh hadda noo duubaya kaamirada, waa inuu jiro wasiirul iclaam oo mar walba oo la fadhiisto waxa laga hadlayo mid duubaya oo diyaarinaya oo isku jarjaraya oo meel dhigaya. Waxaa yeelay bisha hal mar buu reerku fadhiisanaya. Waxaa laga hadlayaa waxbarashada, waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha, waxaa laga hadlayaa saaxiibka, waxaa laga hadlayaa maqnaanshaha, waxaa laga hadlayaa dariska, waxaa laga hadlayaa, waxaasoo dhan baa laga hadlayaa. Reer kasta waa inuu bil walba fadhi leh, weliba jumcada ugu dambaysa insha Allah. Waa aniga ijtihaadkayga wey. Jumcada ugu dambaysa bil walba inuu reerku fadhiisto oo arrimahaasoo dhan meel la dhigo. Qodobka koowaad waa maxay? Waa la iscafinayaa. Asbuuca wixii soo maray oo dhan waa la iska cafinayaa. Aduu madaxweynaa tahay, soo maha? Laakiin ma gaftid, waad gaftaa. Adaa lambar kow ah. Isoo cafiya xaaskaygiiyo, isoo cafi, waan ku jeclahay, dumar oo dhan adigaan kaa doortay, adiga la'aantaa ma noolaan karo, cuntadaad ii karisaa, weelashaad ii dhaqdaa, carruurtan qurquruxda badan baad ii dhashay, madaxaad ii saaran tahay. Haddaan bishii la soo dhaafay waxaad dhibsatay aad iga aragtay, Ilaahay dartii igu cafi. Waayo Ilaahay baa yidhi inama almu'minuuna. Laakiin labada isqabta aayaddaas ma isticmaalaan. Wadaadku markuu khudbada akhrinayo, asagoo islaantiisii soo dileen buu aayadda dadka ku akhriyaa, halkaasuu ku akhriyaa inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Islaantiisuna waa col xiira xiira. Soo saas ma? Marka inama almu'minuuna ikhwa xaggee ka bilaabanaysaa? Adigee islaantaada walaala ma tihiin? Haa, walaalaa tihiin. Iscafiya. Laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Ma bannaana 3 beri ka badan inaad kala maqnaataan. Waa la iscafin, carruurtuna waa la iscafin. Mawduuc hor leh ayaa halkaa laga bilaabaya. Intaan isla joogno, haddaan sidan oo kale jaanis kugu helno, mawduuc ku saabsan qoyska wanaagsan iyo sida loo dhaqo iyo sida loo maamulo iyo sida in laskugu sabro la doonayo ayaan ka hadli doonaa insha Allah biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin mawduucayga ku saabsan xuquuqu alabnaa'i cala alaabaa waa mawduuc aad muhiim u ah. La fadhiiso carruurtaada, la fadhiiso ilmahaaga, wakhti sii ilmahaaga. Waxaan ku soo gebagabaynaya marka, nin baan la kulmay, bilaxraa ninkii la kulmaa iiga sheekeeyey saan sanadka sax oga dhigo. Xaaskiisibaa waxay ka weyday wiiggii 2 saac bisa nasiih. Uber buu saaran yahay. Uber ma taqaanaa? Meeshin ma laga yaqaanaa? Waa nooc taxi ka mida. Taxi buu saaran yahay habeen iyo maalinba. In yar buu seexdaa. War 2 saac nasii, waan kuu baahannahay nag. Maxaa dhacay markii dambe? Islaantii waxay tidhi, adeerna kala dhaqaaji. Guurka marka aanu ka hadlayo shan baan u qaybiyaa guurka: guurka mas-uuliyadda iyo guurka argoosiga iyo guurka duulduulka iyo guurka qasabka Iyo guur kale, shan waay. Shantaa guur markay labada qof isku rafaadaan, haweenku markaaba way guursadaan. Soomay arkin? Markaaba xaggee u taagnaa baad leeyahay, ninkan xaggee buu sii taagnaa? Guurka aargoosiga la dhahaa. Cadho odaygii bay u cadhaysanta. Dafay tiri Nairobidan agteennaa bay tagtay, igaar bay dhab ku soo siisay, uur bay dhab soo siisay. Waana islaamaha markay wallacaan isbitaalka gala. Odaygii waxay tidhi, wallac baanahay, carruurtaadii u imow. Wuxuu yidhi, sheekhow, hadda ilmo aan dhalinoo caloosha ku jira kowdheh, islaantoo isbitaal ku jirta cunto u kariyoona qabin oo nin kala qaba laba dheh, iyo carruurtaydii ayaan sii geeyaa oon soo geeyaa, aan soo qaado oon sii qaadaa, haddana aan islaantii aan cunto u sii qaada. Intayna arrintaa ayna kugu imaanin, islaantaada wakhti sii, carruurtaadana wakhti sii, carruurtaada la fadhiiso, carruurtaada la sheekayso. Haddaad iskuul u sii waddo, ha aamusnaanin, ha aamusnaanin, la hadal. Waxaad dhahdaa intaa sii socoto. Soomaalidu waxay dhahdaa, waxaan ku cunin maxaa la dhihi jiray? Ya maxaa la dhahaa? Nimaad dhashay kuma dhalin. Ku celceliya, iga daba akhriya: nimaad dhashay kuma dhalin, nimaad dhashay kuma dhalin, nimaad dhashay. Iskuul baad u wadaa, aabba maxaad ka wadaa? Horta xifdi, xifdi. Markaa xifdaan baa idiin sheegi. Alicraabu bacda almacna. Bal horta akhri. Markay dhammaato ayaa marka loo sheegaa, ayaa loo sheegaa. Marka ilmahaaga u sheekee, markaa sii socoto, markaa soo socoto, ma isla cuna carruurtiinna. Isku daya inaad cunto isla cuntaan ood wakhti siisaan. Asal Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaah waxaan ka baray inuu kelimaadka nagu anfaco. Wajazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.